Ninkan oo iskool buu kasoo qalin jabiyey, markuu meeshan joogo qiiruhu jilayaa, ninka inuu la jiro jilaya, hoosna waa ka wadaa, hoos ka siida.
Daahir, hadda su'aalan hadda ku weydiinaya, saaxiib.
Midda kale codaa
Qofkii ugu horreeyey ee shalay arrinkiisa soo gudbiya baa tahay in dib u celin maxkamaddu ay saxiixday, weliba abiil dambana aan loo ogoleyn.
Haye.
Arrinkan wax luga adiga ku leedahay ma jiraa, Daahir, maadaama aad i weydiisay liigoni iyo ragga kale ay lug ku leeyihiin?
Ani wax lugoon ku leeyahay ma, laakiin in dib loo cesho ku faraxsana.
Oo cad.
Waayahay.
Ha, oo xataa.
Okay, ligon isu marka ligon waxay u kahay marka, Daahirow, 2200 qofood hadda ku daawanaysa.
Haye.
Waxaa tiri arrinkan garyaqaan xiritaankiisa iyo maxkamadeyntiisa midna lug kuma lihi, laakiin in dib loo celiyaan ku faraxsanahay. Maxaa sababa inaad ku farxday dib u celintiisa?
Waxaa sababa, mataqaanaa, maalin baa waxaa layga xiray TikTok akoonkaa layga xiray.
Waa xasuustaa.
Waxaa loo soo qoray boosow ninkii Daahir Candho ahaa TikTok waa laga xiray, akoonka waa laga xiray.
Si fiican.
Wuxuu inuu dhintaan ka jeclaan lahaa.
Waan daawanayay maalintaas.
Hadalkaas aniga waa arkay, clip waa yaalaabe.
Marka aniga nin dhimasho ila jeclaan lahaa, in la xiro iyo in la tarxiira anama la jeclaan lahaa, wax dhib igu hayso male.
Daahir, laakiin gobonimada inaa qaadatay ahayd oo
No, waxaas waa been, waa qiyaali. Qof inaad dhimato jecel adiga inaad dhimato, fiiri, aniga qofka qof aa uu necbahay kuma farxi kara inuu dhinto.
Waa sax.
Geeri layskuma habaaro, geeri qofka walaalkaa
Wuxuu dhihi lahaa Odaga xunka cannada weyn TikToka fisqibu ku hayay in laga xiro waa fiican tahay, waa ku farxsan ilahay, caadi waay, waa akoon.
dhex mara.
Sax.
Laakiin inuu dhintaan ka jeclaan lahaa.
Wallah waa waa la kala tegay wallah.
Daahir, Daahir, waxaa dhacay dabcan nin
Sababtoo aniga aabbaan ahay, ciyaal baan leeyahay, xitaa ilmaha uu isaga adeerku u yahay haddaa anay dhinto muxuu ka faa'iida agoon ka dhigay?
Waxaan ku salaamaya madaxweyne Ligon iyo Daahir Cali Sow, Idris Bebe, dhammaantiin.
Naga soo dhowo, brother.
Waa kaa soo dhowgaas wallahi
Horta wallahi horta Daahirow, dagaalkan horta waxa isku keeni diray haddii Clubhouse la joogi lahaa isma dagaashan adiga garyaqaan, aan runta idiin sheegaya, laakiin walaalow Universal baa isku keeni diray, ma fahamte? Xun baa idinka dhexeeyo, laakiin Daahirow, hal mar maantay Soomaali 3000 oo ku dhawaad baa nala joogta, dagaalkiina meesha uu ka bilowda ma noo sheegi kartaa, Daahirow? Kow farasti.
Dagaalkeenna?
Kow meeshuu ka bilowda iyo waxa ku kala gudee.
Dagaalkeenna meeshu ka bilowda waa meel cadama. Wuxuu ka bilowda dagaalkeena madaxweynihii oo Hawiye, wax xasuutaa aan ka saaray tiimkii.
Horta waxaas wax la isku dagaalama maahane, dadkaas waxaas weligaa loo lagu xiri jiray.
Sababtoo aniga waaga codkeena sii daayo oo codkeena duuba, aniga iyo wada hadlayna iyo ninka yidhaahdo iyo Afrax iyo asaga iyo maa ilowda.
War waxaas wax rag ku kala taga maahane, naga taga, laba doqon baa tiini.
Maya, halkaas
Intaasaa isku dagaasha mase wax kalaa jira? Aniga waxaan u maleeyey wax kale oo gudaha inay jireen oo WhatsApp-ka ah.
Maya, maxaa isku qaban karnaa? Maxaa naga dhexeeya? La isku qaban karaa.
Ta waxaas la iskuma dagaalada doorashada.
Maya, horta Leo, horta wixii dhici lahaa waa dhaceen. Ninka odayana hadda newska soo baxay, bulsho badan kuma farxin. Marka Daahir iyo tiimkiisana dabaaldegii farxaday ku jiraan, waxaa qarnama heeno. Marka Daahiro, ma laga yaabaa xafis maadaama xaaladdu ku adag tahay inaad maaragtay isbeddel dhankaaga ka yimaado?
Wax ka laga yaabo ma jira haba yaraatee.
Waa ku adkaysanaysaa.
Anigu inuu dhinto ma jecli, laakiin in la tarxiilo, in lagu baasharo waa jecla.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Daar cala soo naxlaa ku nin ninka war daar cala soo isgeelaaliya.
Hadda waayahay walaal, ma munaafiqa noqon karaa? Aniga ma ogtahay dadka uma samaysan inaan iska iibiyo shacabka.
Sax.
Aniga wixii runa oo Ilaahaygu ogyahay inaan sheego ala rabaa qalbigaaga qof munaafiq
Wallahi ani Daahir qofna dhib lama ogol. Aniga qof Soomaaliyeed Iska daa xataa Hawiyaheenne, qof Dir iyo Daarood xataa in god lagu rido amba in dhibaato ku dhacdo ma ogoli.
Aniga dhimasho ila ogolaada, fiiri.
Laakiin adiga qiil baa haysataa, qiil runta marka laga hadlo.
Ma Ninkaa waxaa u sawirmay isagoo dhintay.
Ninka hadal Aan la jeclaysan buu dhahay, hadalkii aan jeclaysan hadal lamida ku jawaabtay. Markaan cadaalad u hadalno, waa sax. Garyaqaan aniga waa daawanayay maalinka uu hadalkaas dhahayay, Ilaahayna markhaati buu iga yahay. Maalinkuu dhahayay ninkaa inuu dhinta xataa ku farxay, waana duubantaa, TikTok waa taalaa. Ereygaas Daahir inuu taabtay oo asna oo yani ka jawaabayo. Laakiin haddii ay in case noqoto dalkii hooyo inuu tago, anaa hataa tegi karo dalka hooyo, wax kasta isbedeli kara adduunka. Haddii uu dalkii hooyo tago, Saleemaan ninkaasu qaabkii ula macmilaya?
Saleebaan haddeer taani way xumeeyeen ba, soo Maraykan jooga dowlad Soomaali tago waaba xirayaan ama waa dilayaanba. Wallahi wallahi, fiiri, xorraan ka hadlaynaa meeshaan adiga waxa jira, fiiri say isu duubeen Saleebaan maaragt, say isu duubeen maaragt.
Se isu duub maxaa ka wadaa?
Codadka iska duubeen maaragt.
Waa arka codadka horta, codadka waa arka codadka.
Dhegeyso, ninkaan ma aragtay clip uu soo duubo uu leeyahay meesha waa la jooga, waa la sheekaysan, laakiin qof kasta dhib ku filnaa faraqiis ku jira maaragtay uu leeyahay?
Ha, wallahi billahi talla, anigo ninkaas niyo Daahiro, ninkaas inaa mar gartiina galaan rabo saxo.
Dhegeyso, ninkaan ninkaan yaa basaasay?
Daahiro, ninka ma xumo wallahi Saaxiib.
Fiiri.
Wallahi ninka ma xumo, ninka waxba iskiin tusa maane magac Ilaahay dad badan oo hadda saaxiib
Maya. Daahir oo kale
ka fiican yahay.
Ninkaan yaa basaasay?
Fiidiyoga fiidiyoga markuu daawado.
Ka sheega Salama, ninkaan yaa basaasay inuu ninkeeda xirmo? Yaa basaasay? Hal su'aala ku weydiiyaa. Nin oo public figure oo caana oo dadka dhalinyarada caanka ah kamid ah social media inuu intaan xiran yahay oo qof Saleebaan ka hadasho hal maalin warbixin ka bixisan la waayo, ma wax caadi oo haystaa bini'aadanimo ah?
Waxaadii ma.
Ani hadda haddii Ilaahay dhib ii keeno oo lee xiro, dee sacdoon soo fadhiisanaya adiista haddii Habargir la waayo, waana sheegayaan arrintii meesha ku sugan tahay, xaaladii waa faahfaahinayaan.
Horta dadka mid baa u sheegaya, dad baa waxay leeyihin Ligon waa munaafiq. Sawirka aan soo saartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dar Ilaahay iga tahay, ninkaas saaxiibkay oo aniga Aniga maya, macnaha yacni wax aan qaban kara malaha.
Maxaa u qaban kartaa marka soo saarto oo
Si isugu fogaadeen, Hawiye kala qabtana waa waayeen, Habar Gidirna cayr baa ugu dhow, Idris Baabaa jooga tolkood curadkana waxaa la yidhi heer hadda waash curadka u fiyoobe. Idris Baabana muudku ka galaba amba dagaalka qeybbaba ka weliba markii ugu dambeysay Idris iyo Gariiqaan dagaalaba ka dhexeeyaba.
Waxbaan kuu sheegaa, aniga Idris Aniga Idris baa ku faraxsan in la xiro ninkaan.
Aad isu doqonsan. Ninkaa waa weydiina, wallahi waa weydiina.
Idris macdaa u hadlay, Idris macdaa u hadlay.
Madaxweyne soo dhawow. Idris anaa weydiinaya.
Bal sii daa Idris oo sii daa.
Idris ma ku faraxsantaa?
Shaakir Ciise siiye, Shaakir Ciise siiye.
Nacaa warniyo dadka maxay ahaayeen?
Shaqa ku jira.
Cadow baaba noo yimid.
Hoosa ku fadhiisanaa.
Madaxweyne, waa joogi kartaa, waa joogi kartaa.
Ma shaqa ku jira no. Waxbaa gacmaha ku haya.
Haye,
Wallahi billahi talaa waa yaab.
Guys, follow isoo dhaha.
Itur Itur inaadeer itur.
Dhegeyso.
Fiiri.
Wallaahi oo billahi tala annagoo ba hadlaynaay, wallaahi ninkan jufadiisa dadka qabiilkiisa ah yaa ninkan dadka asaga qabiilka ay sheeganayeen ee asaga la socday aabaabiyey.
Itur Ligon.
Wallahi WhatsAppka markaan dhegeysta waxa ku dhex jiray saaxiib, anaa dee kastoo nimankaas reer awowga ay yihiin oo rabin inaan u tabaracay u malaynaya qalad u fahmayaan, laakiin WhatsAppka wixii lasoo bandhigay, horta qofka soo bandhigay waa qof midgaana aan dadnimo lahayn oo tolnimo gelin raggu. WhatsApp
Ma aha qof fiican, waa sababtaa khiyaanada la samaynayo keenay ee Ilaahay ka baqniyo.
No Daahir ma fiicna wallahi, qof qabiilkaada inaad fadeexaysatid maxaa faa'iido ku qabtaa, Daahirow?
Laakiin khiyaanadii ninkan in loo tashanayay In loo tashanayo ninkan ay u tashanayeen ya asagoo walaalsanaya lacagta deynta xitaa laga qaatay, deynta laga qaatay oo geemka lagu dheertaa waa loo diiday la siiyo.
Horta waxaas waa dhaceen. Fiiri, su'aale ay hadda bulshada isweydiinayso, adiga tiimkaaga dabaaldegaya oo faraxsanaa la arkay, moogtahay? Ma lagu weydiin karaa su'aalaha hadda bulshada isweydiinayso?
Waxaa ka mid ah in haddii ninkaasi uu Afrika tago oo qaaraddii midoobeed iyo noloshii uu hadda dib usoo bilaabo oo xaaladdii iska adkeed, ma laga yaabaa in dagaalku bartaa ku istaago, mise ilaa Afrika xitaa ninkii oo tegey oo waddamada horumar ka tegey waa isdaba soconaysaa?
Horta hadalka waa inuu caddaado, moogta. Anigu munaafiq maaha, moogta. Wixii aan ka hadlaya aniga oo ninkaas aan mataqaanaa u leeyahay maanta wixii gaara aniga waa ku faraxsana aan u leeyahay, waxaa weeye in anoo akoon liiga xeelkiisa uu dhahay inuu dhintaan jeclaan lahaa oo ma jeclaan.
Macnaha iyo seen uga naxsanahay inuu labada midna ma garanayo, ma garatay? Ninkaa in la qabtay oo la tarxeelayo.
Qofka soo uma jeed micno badan uma laha bulshada. Fiiri, dadka waxaan ka barta, mataqaanaa, liigooni weligaa ha aaminin Soomaalida ay ku dhahaan keep going ay ku dhahaan, weligaa ha aaminin.
Nin walaalo, Soomaalidu maxay isu neceb yihiin, nin Daahiro?
Soomaalida waxay ku rabaan keliya intaad xayid tahay oo kula sheekaysanayaan.
Maya.
Fiiri,
Haddaan isbitaal maanta haddaan xanuunso isbitaal galo,
qof dankaala male.
Qofta kaal hadda wiil baa iga
War anigu mana faraxsanin, mana naxsanin. Maxaa kale meesha yaallaba?
Kayse imisuu qabiilka u caytamay oo qabiilkiisa difaacanay oo qaylinaya TikTok.
Kaysi haa, wax badan wallah.
Markuu xanuunsaday Idris Beebe Habargidir iyo Majeerteena u tegey, dadku caayi jiray.
Walaalo, qabiilka ma iska dayno marka, Daahirow. Hadda aniga lii Soomaaliya la dhihi jiray, Soomaalinimo wax ka weyn calanka Soomaaliya, heesa noo shida, heesa calanka.
Dhegayso, dadkaan ma arkino marka oo aad ma aragtino, wallaahi billah, Soomaali wax ku barta mataqaanaa.
Had micno leedahay, intaad micno leedahay hadda weliba intaad micno leedahay.
Haa, midda kale, arrin kaloo khataraan kuu sheegaa. Waa lagu imaaha adoo iska dhiiqaysanayso qashin ku dhex jira.
Sax.
Keep going, cabsi cabsiyaad tahay, ninka kaliyoon daawadaad tahay, khataraad tahay alagu leeyahay.
Sax.
Marka waxaad wadaa lagula wadaa.
Sax.
Qofka waa kaa tega, qol kale u tegaa haddana.
Sax.
Qofka kale u tegaa kaa soo horjeeda.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay ninkaas kuma yaqaano, dadku aqoon lahay kaama daba hadli lahayd, aakhiro u dhaadhici. Haa, dadku aday ku wataan ay leeyihiin. Soomaalidu waa munaafiqiinba.
Waa munaafiqiin wallah, waa ogaadaba, najaas waa weliba.
Wallahi waa munaafiqiin.
Laakiin dad fiicanna waa ku jiraya.
Aniga qalbigayga waxaana ku jirin maba dhihi karaba. Ani qof waa taageersana, waa taageersana, ma taageersan, ma taageersanin.
Eeg, ligooniyow, mid baa meesha taallaa. Idris, ninka la yidhaahdo garyaqaan, dee tolkii buu u hadli jiray.
Sax.
Reerkiisu u hadli jiray. De taasi markaa waxay qusaysaa taageero iyo taageero la'aan reerkiisa.
Horta waa run, xabaalidi falcaan ma Waa sax, sax.
Afka reerkiisa ku hadli jiray. Afka Saleebaan baan ku hadli jiray.
Aniga Aniga sheega u sheega.
Annaga looma
Qof walba reerkiisa horta meeshay dhigaan ay ku xidhanta.
Aniga waxaan jeclahay, mataqaanaa, aniga waxaan jeclahay daacadnimadii oo daacadnimo hadalkii. Waxaan jeclahay Cabdullaahi Yusuf, waxaan jeclahay saqanimadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaan jeclahay geesinimadii Jaal Maxamed Faarax Ciidid, waxaan jeclahay siyaasaddii, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiiday Maxamed Khayre Afrax, waxaan jeclahay qadiyaddii Cali Wardhiigley, may fahamti?
Sax.
Waxaan jeclahay gabaygii suugaantii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Fiiri, waxaan jeclahay diintii Sheekh Xasan Basare. Waxaan jeclahay qof kastaba ani waxbaan ku raacaa qaabka uu u nool yahay.
Xawaalo ka ballaari, xawaalaha ilmamtee.
Waxaan jeclahaa aragtidii codkarnimada Sheekh Cali Jimcaale. Haye, maxaan ka hadlayay?
Jazaak Allah, jazaak Allah sheekhuna, maasha Allah.
Nin mar walba xawaala waa nin xawaalo god bay ku jiraan, waa la hilmaamaa, waa laga gudbaa mar walba. Xawaalo macalaa mar walba xasuusin baa gala anaana dadka waa dagaal ay usoo qaadaysiin berri asriyiin.
Faalka
Ba heshiisaana murursada heshiisaana.
Aniga marka fiiri, Maxamed Siyaad Barre waxaan ku jeclaa wadani, wadani buu ahaa.
Daahir, horta Siyaad Barre inuu wadani ahaa oo ninka wadanisan uusan dalkan soo maray isku raac.
May Siyaad Barre xitaa ciidda Shalaambood wuxuu diiday in la qaado, bacad celinta Shalaambood in la qaado, jaynaha qaataanuu diiday.
Sax.
Ciidda noo dhaafa wey. Wadaniyu ahaa, laakiin yaa xumeeyey? Xukun jacaylna wuu qabtay, maskaxdu ka galay, mataqaanaa, qabiilkiisana way xumeeyeen, suurad xuna u sameeyeen.
Waa run, horta qabiilka waxay kuu tuuri karaan mugta jambale.
Qabiilka haddaan iska celin, haddaan qolkayga ka dhigo qol Habargidi ka hor ama qol Hawiye.
Wallah waa wareer wallah. Horta qolkaas waa maxkamadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Horta maskushuti waa ilaa iyo ma weli qof Oromaa meesha ma ka ballaarisay?
Waa ka balaariyey aw Amuurna wallahi bilaa Oramaa ka balaariyey oo nin Afghanistan ka balaariyey
Wallah.
Iyo
oo Siiriyaan dhan baan ka balaariyey oo lacag ka siiyey.
Waa international court waay.
Yemen xitaa waa laga balaariyey, walaalaha deriska Yemen waa xasuustaa.
Yaman xitaa waa ka ballaariyey, reer Falastiina ka ballaariyey.
Bas waa run ba anaa arkaba dhowr mar anaa arkaba walaa dad oo reer Falastiin.
Fiiri, dhegeyso marka. Maxamed Siyaad Barre wadaniyu ahaa, laakiin wadanidiisa maxaa ku dheelay? Xukun jacaylkiisa iyo dadkii oo been u sheegay. Adiga haddii qofka haddii aanan gacanta laga qaban oo liyaada sax soco soco, horu soco, guul wadow Siyaad aabbihii garashadow, horu soco, horu soco, horu soco, hay hay caynanka hay, waxaasaa lagu wareeraa, ma fahamta? Wareer laga qaadaa.
Sax.
Waxaa fiican qofka in gacanta laga qabto, ilaa joog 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 joog, saas baa qofka inta la yacyacyac leh oo qofka wax noqon karaa. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin oo ugu horreeyey ee keenay in siyaasadda dhaqaale lagu bixiyo. Xariif buu ahaa. Cabdullaahi sidaa u tagto, hadduu ku neceb yahay, hadduu ku jecel yahay, runtuu ku sheega.